Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu xog idinka haynaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la sheegay inay xildhibaano kamid a xildhibaanada dowladda Soomaaliya ay rabaan in ay mooshin ka keenaan, kaasoo ay la damacsan yihiin ra-iisul wasaaraha in gebi ahaanba xilka laga qaado amaba ay dhaafiyaan xilka ra-iisul wasaare. Mooshinkan ayaa haddaba dadku siyaabo kala duwan uga falcelinayaan, waxaana isweydiinayaan meesha laga soo mareegay mooshinkan xilligan kusoo beegmay, iyadoo aynu la soconno tan iyo intii uu dalka qabtay madaxweynaha 10aad Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynihii koowaad ee mar labaad ama laba jeer qabtay xilka madaxweynenimo ee dalka, in uu duulaan ku qaaday Al-Shabaab meelihii ay haysatay, islamarkaana dalka uu galay dib u xoreyn, meelo badanna laga qabsaday qolyahan Al-Shabaab ta ee nabadiida. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo noqonaya ra-iisul wasaarihii 23aad intii ay 10-ka madaxweyne hayeen dalka Soomaaliya, ayaa muddada uu xilka hayay ay tahay 10 bilood. Bishii Juun ee sanadii tegay ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Barre Cabdi. Mooshinkan imika ay rabaan xildhibaanadu ayaa la leeyahay waxaa qeyb ka ah maamul goboleedada dabcan uu hayb ahaan kasoo jeedo amaba uu kursiga ku matalo ra-iisul wasaaraha ee Puntland iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Afagaadha ayaa garabkayga fadhiya, alana barnaamijka kala qayb qaata. Cabdiraxmaan, adu soo dhawow, bal mooshinka ra-iisul wasaaraha maxaan kala soconaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhaway Cabdiraxmaan Muxiidiin, adig iyo daawadayaashana waan idin salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Bacdisalaan, mooshinkan ka dhanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa dhowaanahanba wuu isa soo tareeyay. Tira ka laba jeer buu soo shaacbaxay oo inay ra-iisul wasaaraha laga wado mooshin oo qolyo xildhibaano oo is urursaday ay ka wadaan. Tira ka labadaa jeer waxaa u dambeysay hadda oo maanta yacni waxaa soo dhawaaday baad moodaa fadhigii baarlamaanka. Baarlamaanku wuu xidhan yahay hadda, fadhigiisa May dhowr iyo labaatankeeda yaa ugu horeysa. Marka mar walba oo uu soo dhawaado mooshinkuna wuu isa sii tarayaa.
Baarlamaanka
Baarlamaanka waa la fasaxaa, waa la kala diraa. Marka Fasaxi bay ku jireen.
Fasax bay ku jireen.
Markii hawlo iyo jiraanna way waxaysmaan kacdoon. Marka waxaa jira mooshin ah oo xilliga fadhigooda in lagu soo beega la rabo. Xildhibaano marka 50 iyo dhowr gaadhay yaa hawshan inay wadeen ay soo ifbaxday, loo soo waxaysmay. Weliba waqti xaadirkan hadda lasoo shaaciyey, ra-iisul wasaarihii wuu ka maqan yahay waddanka, madaxweynihii waa ka maqan yahay, labaduba cimro ay ku maqan yihiin oo waxay bilihii bishii barakaysnayd dabayaaqadeediiba ku sugnaayeen magaalada Maka, xaramka. Iyagoo labadiiba maqan yihiin yaa haddana waxay sameeyeen inay xildhibaanadii iyo sawaxanka iyo buuqii usoo baxo. Laba arrimood labadaba way sababtay baa la leeyahay suuqa ku jirta. Mid waa midee maamulkan Puntland iyo xildhibaanada kasoo jeeda ku haybta ah madaxweyne Deni, taageersan fikirka madaxweyne Deni, waxaa markii u horreysayba soo baxday ma aysan taageerin ama mayna soo dhaweynin ra-iisul wasaare ka soo jeeda Jubbaland.
magacaabista ra-iisul wasaaraha
Iyadoo xun iyo sanba Xamse Cabdi Barre waxba aan laga ogaanin, buuqaasaa soo baxay. Waxaa ku xigay Deni iyo xukuumaddii iyo Deni iyo maxaan ku dhahay madaxweynihii inay haddana kala siyaasad noqdeen, iyagoo warka horeba inay damujadiid isla ahaayeen la ogaa.
kala fogaadeen,
Deni wuxuu u tartamay madaxweyne, madaxweynihii hadduu waayey ninka ugu codadka badnaana uu noqday, wareeggii koowaadna raggii ugu codka badnaa uu ahaa. Markii aad weydo yani wixii washamsida dambe inuu qayb ka ahaa yaa la filayay oo ra-iisul wasaaraha isna diyaarsan yahay, maadaama haddii Xasan Sheekh yani kabeel ahaan waxyaabaha Soomaaliya qaacidada isticmaashay 4.5 ka la dhaho, Xasan Sheekh haddii uu helo madaxweyne inuu isagu ra-iisul wasaaraha noqdo kusoo baxayo, kuna xisbi yahay oo ra-iisul wasaaraha uu noqon karo. Waa midda labaad ee haddii uu Deni soo baxana Xasan ra-iisul wasaare uu ka dhigo ama qofku haybtiisa oo ragga Xasan u wata ah. Tii mayna dhicin. Xamse Cabdi Barre oo xoghaynta Xasan Sheekh Maxamuud ah, dadka qaarna ay leeyihiin Axmed Madoobe oo isku hayb ahaayeen, gudoomiye doorashana wuu ahaan jiray, yaa watay. Labadaa nin baa adigu uu dhexeeyey. Xamse ra-iisul wasaarihii markuu kusoo baxay.
Xun iyo sanba isagoon laga warsugin, xildhibaanadii Puntland iyo madaxweynahoodii biif bay yidheheen, biif bay yidhaheen.
Maxay ku diidayaan marka?
Yacni maba aynan aaminin nin beeshooda ah oo maamul goboleedka Puntland ka baxsan inuu ra-iisul wasaare noqon karo ama uu noqonba. Waxyaabaha la isla haysiiyo yay ka mid tahay. Hadda tusaale Raxan Weyn ama Koonfur Galbeed oo kale, guddoomiyaha baarlamaanka looguma tago, iyagaa iskale. Hadday inay tartamaan damcaan ay meel kale u tartamaan, kanay waayi kaas marka ilaashadaan marka.
Waa inay iska ilaashadaan.
Koodi waa inay ilaashadaan.
Ilaadeen.
Ha, marka xoolo la kala yeeshay aad moodaa xilalkii reer Puntlandna ra-iisul wasaare inay iyagu leeyihiin oy dhaxal u yeesheen Yay moodayaan.
Moodayaan. Marka ay nimaado beesha ay
Ha, markuu ra-iisul wasaaraha beeshaas yeelato in iyagu leeyihiin ay kow ka noqdaan oo wixii la odhan jiray sheeg dhaxalkii Daarood iyagu ay haystaan bay soo haystaan.
in iyagu beesha
Waa inta sababta keliya ee soo shacbaxday ee lagu sababeeyey hawshaas iyada ah. Intaa markii laga yimaado, Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha laftooda hadda iskuma fiicino. Xan abaa soo baxaysa, meel ay iskala qaadeen mooji. Mucaarad kale waxaa jira fara badan oo xoogan oo Fartaag iyo jin iyo jaan iyo garab orod iyo wax isku wada huwaday oo Baar Dheere saldhig ka dhigtay oo Axmed Madoobe lid ku ah. Muqdisho xarun oo ay joogaan, Muqdishona Xamza jooga, hal habeene muunan ka adeeganin. Inay midaasi qayb ka tahayna waa la tuhmayaa. War kalaa jiro oo Axmed Madoobe maadaama uu nin Kismaayo haysta yahay, nin isaga ku hayb ah oo siyaasadda kaga cadcad inuu arko ma uu rabana meeshay ku jirtaa, oo iyadana waa hadallada ugu faraha badan ee
Axmed marka ma inuu sii haysto buu doonaya meesha Jubbaland meesha?
Waa dhaxal buu lehay Axmed, dhaxal buu lehay, isagoo dhiig iyo dhaawac wato yimid baa la yidhi. Sidaa daraaddeed Axmed
Uu bogsaday dhiiggii dhaawac, lacag ma helay. Ciruu lahaa imika xataa timihi.
Hadda dhalinyaro noqday.
Dhalinyaro noqday.
Axmedo meeshan sida lagaga qaadayo inay adkaan doontaan malayn. Waa markii waa waxaan malaynayaa waa markii imsaad ee shanaada intuu lixaad toddobaad ku dhawaad ee intuu tartamo
Waa markii shanaad Isagoo un baaba dee Lama tartantay.
uu guuleysto. Ha, uu guuleysto ee uu madaxweyne noqdo ee uu wato. Yacni tiim baa jiri jiray maamul goboleedyo oo dhowr ah, Shariif Sakiin, Cabdiweli Cali Gaas, Allahu mustacaan, ninkii la odhan jiray Xaaf, ninkii la odhan jiray ii sheegeen, way fara badnaayeen.
Waaran isagu muka dambe.
Waare uu ku jiray, Waare ha lugta gareen. Raggii marka noocaas ahaa faraha badnaa keligii baa ka nool Axmed.
Raggii mar haddii la wada bedelay, Axmed Madoobe Puntland dabcan dib u xoreyn muna ku sameynin oo Shabaabtiiba Jubbaland meelo badan haysata.
Jubbaland.
Marka meeshan uu iska haystaa, maxaa xal aho isaga laftiisu
Axmed Madoobe haddii ay suurtagal noqoto, hadda wuxuu qaaday guluf colaadeed oo guluf ku aadan Bu'aale. Haddii ay dhab tahay, marar badan buu intuu dirays xidhay uu dhexda ka soo noqday. Haddii ay dhab tahay oo uu Jilib Haddii ay dhab noqoto Jilib iyo Jamaame uu qabto iyo Bu'aale oo hawshaas uu kaga dhabeeyo oo dagaalka isagoo ku jira bal wixii lagu soo gargaaraya taag ciidan ha lagu soo gargaara uu noqdo, inuu haddana meeshan sii haysto uu qori afka kusii haystay noqoni.
Iminkana soo noqdo.
Haddii laakiin taasi ay suuroobi weydo, nimanba Baar Dheere fadhiyo hadda waan qabanaynaa leh, nimankan baa marka iyaguna dhaawac baan la soo galnay. Caasimadii Jubbalandna waa bahashi, waa meeshan ay haysato nimankani. Haddii marka caasimadii la haysto, hadduu isagu caasimadda qori afkeed ku qabtana, haddii dhaawac baan watayn boodhana wuu la tegay. Haddii Fartaag iyo nimanka Baar Dheere ciidanka ku urursanaya ay xagga kasoo galaan oo iyagu qabtaanna, Kuwaan baa qaadan oo dhaawac baan qabsanaya oo toddoba toddobadeedii haysanaya.
kuwaas uma qaadan.
Taa marka markaan intaa kaga gudubno, mooshinkan hadda la wadaa, yani Soomaaliya dhaxal waxay u leedahay taariikheed in baa ra-iisul wasaaraha mooshin laga keeno lagu kala yaaco. Yani haddana kolkii qolyo siyaasadda saadaaliya ay sii dhexgalaan hawshan, yani Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u diyaarsan inuu saddex howlgal oo min 7 bilooda qaado. Saddexdaa howlgal ee min 7da bilooda dhexdoodana inuuna mooshin ka soo baxaynin. Waa sida leh 7 bilood oo dagaal ah oo waddanka lagu xoreynayo marka hadda laga soo noqdo cimrada, 7 bilood oo la yidhaahdo xasilin oo dhulkii la qabtay lagu xasilinayo, 7 bilood oo hanasho la yidhaahdo oo maamulo looga dhisayo. Yani xilli waqti xilaadkoodiiba waa gabagaba. Marka iyada ah intaas baarlamaanku miyay ku guuleysanayaan intay fadhiistaan inay dagaalkaasoo dhacda mooshin keenaan? Taasi waa su-aal kale. Intaas miyay ku guuleysanayaan xukuumaddu ina Inaan wax baarlamaanaba fadhiisanin miyay ku guuleysan karaan oo waddanku uu afduubnaado? Taasna waa su-aal kale oo la isweydiinaya.
Xildhibaanada imika, maadaama dalku dagaal ku jiro, waqti rabadaan imika lagu jiro, saad sheegtayna madaxdii ay cumro ku maqan yihiinba, maxaa iyaga laftooda sababay markaynu ka nimaadno maamuladan uu matalaad ahaan ra-iisul wasaare kasoo jeeday Puntland iyo Jubbaland, markaynu ka nimaadno, maxaa iyaga laftooda gaar u ah oo ku riixaya meesha?
Waa labo qolaa isgashay baa laleeyahay. Qola mucaaradada way sii lahayd oo inuu xaqoodii dhacan yahay oo ra-iisul wasaarahoodii uu dhacan yahay oo waa nimanka Puntland way sii diyaarsanaayeen. Xukuumadda haddana waxaa kasoo yeedhay isku shaandhayn baan samaynaynaa, kii wasiiraha, kii agaasinaha, kii wasiir ku-xigeenaha, waareeye, maareeyayaashii, ergeyadii gaarka ahaa, dhammaantoodba yani raggii xilalka noocaasa hayay isku shaandhayn baa la sameyn. Hadii la yidhahdo xildhibaanay wada ahaayeen, qaar badan baa inay saaxada baneeyaan laga yaabaa. Kuwii isu tuhunsanaa inay saaxada banaynayaan oo dhan waxay yidhaheen mar haddii qorshahaas ay xukuumaddii qaadatay, mooshin baaba keenaynaa. Marka mooshinkan labadaa qolo oo isbukushaday, hadda niman sahlanna maa markii labadooda la isku daro, yani qoladan mucaaradsaneed ee Puntland kasoo jeeday iyo Soomaalidii 4.5 kii kale oo dhan, nin kastoo xil iska waayo oo xukuumadda ku jiray ama inuun helin inuu mucaarad ahaa, inuu mucaarad noqdo, iyaduna waa laba awoodood oo culculus. Labada awoodood oo isu tegay yaa leeyahay waxay keenayaan mooshinka. Labada awoodood haddii ay u suurto gasho inay mooshinka fadhiistaanna, biyo u kaban maayaan, yacni majority inay noqdaan waxba kuma ah. Xukuumaddu tabtan ay degtay ee ah inay aan baarlamaanba fadhiisanin oo wadankii dagaal la geliyo oo wadankii haddana xasilin la geliyo oo xilkoodaba ay sidaa ku dhammaystaan, miyay tabtaasi suuro geli? Tabtaan baa lagaga badbaadi karaa nimanka.
Aadan Madoobe miyuu la qabaa guddoomiyaha baarlamaanka? Ninkaas waxaa la dhahaa nin meeshuu qabsado ma sii daayo.
Madoobe waa baarlamaanka, ma ogtahay?
Baarlamaanka haddii yuhu la qaba waana oday.
Laakiin waa rugcadaa, waa nin siyaasi ah, waa nin in badan siyaasadan ku soo dhex jiray baarlamaanka iyo mooshinada iyo Yani de waa dhaxalkii reerkiisa, ma ogtahay?
Aad buu la socdaa waxa.
Guddoomiyaha baarlamaanku waa ama nin aan ka fogeyn baa haya ama isaga hayay. Marar horena uu soo maray xilligii, maxaan ku dhahay, la dooranayay Sheekh Shariif, guddoomiyaha baarlamaanku isagu ah. Marka haddii uu raaco qolada mucaaradka ah oo xildhibaanada mooshinka wada uu raaco ninkaasi, waa jug kale oo gaadhay xukuumadda. Haddii aanu raacin, hadda waxaa la sheegayaa inay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu isku xisbi yihiin, in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu uu xoghayn u ahaan jiray xisbigiisa, in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu saaxiiba yihiin, in ra-iisul wasaaruhu nin qabow oo iska degan oo, maxaan ku dhahaye, musuq aan lahayn oo dhacdhac aan lahayn oo siyaasadda janno.
Dhadhaca la-aanta miyaa lagu haystaa marka?
Waa qayb ka mid oo aada u weyn Soomaaliya, ninkaan dhacdhac lahayn joogi.
Odaygu marka Xafiis ku dhex rogaya.
Tusbax baa xafiiska dhex rogaya. Shaqadii noocaas ahayd waxaa u hayaa la yidhi marka madaxweynaha oo kala tuuritaanka iyo isku tuuritaanka iyo kala diritaankii madaxweynaha haya. Madaxweynuhu marka waxaa lagu leeyahay wuu ku dhimanaya ra-iisul wasaaraha inta uu joogo, wuu la joogi, dantiisu ka dhex arkay. Waa nin aan inaba ku safaadaynin, waa nin aan inaba Ayna iska hor imaanayn, waa sida hadalka loo dhigayo.
Ku dul shaqaysanaya marka.
Taa marka haddii la yidhaho iska hor dhimanayaan, haddii ay Madoobe helaan ciidan bay helayaan, haddii laakiin Madoobe ay lumiyaan jab adag baa soo wajahaya. Marka waan arkaynaa markuu ninkani ka yimaado xajka, marka dhowr iyo labaatanka May la furo baarlamaanka fadhigiisa, marka nimankan maxaan ku dhahay, labada guruuba ee iswaxaysatay ay iyaguna la yimaadaan mooshinkooda, markay dowladduna isku shaandhaynteeda samaysay ee rag fara badan ay saaxada soo gelisa, rag fara badan ay weydo, intaas oo jawaab ah Jubbaland iyo way foolanaysaa meeshay ku dambeynayso. Puntland lafteedu afkay taagaysa iyaduna meeshay ku dambeynayso. Waxbaa wada riman, waxaan wada riman iyo sidii ay u xalin lahaayeen Xasan iyo Xamse waanu fadhinaa. Marka tooshka siyaasadda ee toddobaadada soo socda wuxuu dul hogan doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee Soomaaliya. Marka Soomaaliyana dhaqan ay leedahay jirto, markii in yar la joogaba Khayre iyo Farmaajo waxay sameeyeen maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada keligood ma aha, xildhibaanay keensadeen moogta. Maamul goboleedyada iyo xildhibaanadooda yaa qiiq ku fura. Marka dowladdu ama dowlad u dadaadiso waxay noqonaysaa iska fahanta, ama waxay noqonaysaa dowlad la dagaalanta oo sidii, maxaan ku dhahay, Khayre iyo Farmaajo ay sameeyeen, hal dhuma iyo hal dhaan raacay ka dhigta, oo midna intay soo duubtaan Muqdisho keena, midna eriyo go'doomiya, midna balaayo ku sameeya. Marka waa su-aalo fara badan oo dul taagan siyaasadda Soomaaliya iyo hogaaminteeda.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu Cabdiraxmaan Afagaadho barnaamijka ila falanqeynayay, waxaanuna ku qaadaa dhigaynay Mooshin la sheegay in laga keenayo amaba la qorsheynayo in laga keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo dabcan imika aan dalka ku sugnayn, balse laakiin xagga iyo cumrada ku sugan, oo maadaama bishii Rabadaan hadda ay dhamaatay, isagu markaa isagii madaxweynuhu la sheegaya inay cumradii xagga ku sugan yihiin, xagga ay u cibaadeysanayeen. Mooshiinadan ma aha kuwii koowaad amaba kii labaad ee Soomaaliya. Waxaynu inta badan la soconnaa iyadoo laga keenayo ra-iisul wasaaraha amaba madaxweynaha mooshiino aanan ujeedo badan xambaarsanayn, kuwaasoo ay siyaasadda ay la isku diido amaba ay shaksiyaashu markay siyaasadda isku fahmi waayaan ay gudaha ka bilaabaan mucaaradnimada, iyagoo ilooba danta guud iyo ta dalkaba, oo dabcan iyagu markaas ma ay qancin kartaa iyo ma isku qanacnayo saaxiiba ma nahay mooshin ku yar saleysan baa dabcan Soomaaliya inta badan, waana waxyaabaha dalku weli uu la daala dhacaya, amnigiisana loo xasilin leeyahay, si guudna aada u mooda inay dhibaatooyinkaasti ay kamid yihiin. Barnaamijkan amaba mooshinkan ay xildhibaanadu sheegeen waxyaabaha kasoo kordha dib ayaanu idinkala soo codsiinaynaa haddii eeba ogolaado, base laakiin intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii koobnaa aan ku falanqeynaynay mooshinka dabcan lala damacsanaa ra-iisul wasaaraha dalka, meesha uu ku dambeeya iyo waxa ka suurooba bal dib ayaynu u fiirinaynaa. Iyada lafteeda waxaa jirta in isku shaandhayn bay dowladda soo wadaa laleeyahay, gulufkii Al-Shabaab lagu waday dib u xoreyntii dalkuna meesha kama maqna, balse waxyaabahaas oo dhan maadaama bishii Rabadaan ay baxday, madaxaas markay dalka kusoo laabtaan baa waxay qaadaan aan dhowri doonaa. Intaan barnaamijkan kaxiga ku kulmi doono waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.